Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa sheegay in Soomaaliya ay codsatay inay soo farageliso si loo difaaco madax bannaanida, taasna ay xukuumadda Qaahira ay ka shaqaynayso. Itoobiya ayuu ku waaniyey inaysan isku dayin inay farageliso madax bannaanida dhuleed iyo midnimada Soomaaliya, taas oo xusay inay sababi karto in Qaahira awoodeedu ay fagaaraha keento. Xeerka Jaamacadda Carabta waxa uu dhigayaa in wadajir aan u difaacno dalkii Carbeed oo khatar ku jira soona food saarta. Sidaas awgeed, dowladda Masar ma aqbalayso in la farageliyo laguna soo xadgudbo midnimada iyo amniga Soomaaliya, ayuu yidhi. Cabdilfataax Al Siisi ayaa hadalkan waxa uu kaga shanqariyey isagoo uu garab taagan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo aan diidin ama xaqiijin in uu dalbaday faragelintan. Masar iyo Itoobiya ayaa loo arkaa inay yihiin cadow uu kala dhexeeyo loolanka arrimaha ku saabsan biyaha webiga Nile oo Addis Ababa ay buuxisay, iyadoona Qaahira ay hanjabaado hawada u marinayso Itoobiya. La taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo si aan gambasho lahayn uga jawaabay hadalka Cabdifataax Al Siisi madaxweynaha dalka Masar ayaa waxa uu ku tilmaamay mid aanan u adeegaynin amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya wuu sii xoogeysanayaa, masiirkeennuna waa mid isku xiran oo aan la kala maarmin. Heshiiska is-afgaradka Somaliland aan la saxiixanay waa heshiis iskaashi iyo wax wada qabsi oo ay Itoobiya u sahlayso inay hesho bad marka loo eego dhinaca ganacsiga. Ma ahan isballaarin ama ku tumashada madax bannaanida dhuleed ee dowlad kasta, ayuu yidhi. Ridwaan Xuseen oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi ku daray in dhawaaqa ka soo yeeray Masar uusan ahayn taageero ay u hayso Soomaaliya, balse ay gadaal ka riixayso cadowgeeda kala dhexeeya Itoobiya. Iyadoo xaqiiqdu ay sidaas tahay ayaa haddana dalalka qaarkood oo aan Soomaaliya wax badan ka taageerin intii ay jirtay baahi weyn ayayna isku dayeysaa inay isu muujiyaan inay yihiin saaxiibo dhab ah, laakiin waxaa cad in waxa ku kalifay in aysan ahayn Soomaaliya balse ay tahay cadaawad ay u qabaan Itoobiya, ayuu tibaaxay. Hase ahaatee, kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Balcad oo u muuqda mid ka falcelinaya hadalka Ridwaan ayaa meesha ka saaray in Soomaaliya iyo Masar ay cid khatar aysan ku ahayn. Wada shaqaynta walaalnimada ee aan la leenahay Masar waa astaanta lagu garto xiriirka dibadda oo aan khatar ku ahayn dadka kale. Isku xirnaantuna waxaa ah mid xooggan labada dhinac, gaar ahaan waqtiyada adag, ayuu ku yidhi bartiisa X ee loo aqoon jiray Twitter. Si kastaba ha ahaatee, waxaa si weyn isha loogu hayaa bardhamaadka qoryo gurashada ay wado dowladda federaalka Soomaaliya, ma inay noqoto furin ay ku dagaalamaan Masar iyo Itoobiya bise bogcad nabadeed ayay noqon doontaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.